Eegno joogistii gumaysiga ee xeebta Jabuuti waxa uu wiiqayey danaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo taamayeelka xoraynta dalalka soo koraya.
Xarakada gobonimo doonka xeebta Jabuuti, inkastoo ay marba heer joogtay, waxay xushan tahay taariikh dheer oo ka soo askuntay muddo laga joogo 120 sannadood ka hor. 1830kii ayay ku siman tahay markuu Faransiisku soo hunguriyeeyey xeebta Jabuuti, kadibse wuxuu ku mashquulay dalal kale iyo xiisado ka huraayey dhulka Faransiiska gudihiisa.
1856kii ayay Faransiiska hawlihiisu xeebtaasi ka bilaabeen, markaasi oo ay dowladda Faransiisku ku amartay qunsulkii Cadan ka fadhiyey Monsieur Lomba inuu dhulkaasi u badbaadiyo danaha Faransiiska. Awoodda gumaysiga dalkaasi way ku soo ballaaratay ilaa laga soo gaaray shirkii Berlin ee ay dalalka reer Yurub ee wax gumaysanayay ku qaybsadeen Africa 1884kii.
Walaala iisu jeel qaba waysu jiibiyaano, isticmaarka kala jaray waa jiiri doonaan. Walaala iisu jeel qaba waysu jiibiyaano, isticmaarka kala jaray waa jiiri doonaan.
Bishii May 20keedii 1896kii ayay dowladda Faransiisku rasmi ahaan ugu magacowday dalkaasi xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto, waxayna maamulkii ka soo wareejisay magaalada Obokh kuna soo xawishay Jabuuti oo ganacsiga qaaya ku yeelatay. Intii ka dambaysay qabsashadii gumaysiga ee Jabuuti, waxa ay dowladda Faransiisku dhulkaasi abaalgud ahaan ugu ogolaatay boqortooyadii Minilik ee Xabashida in ay ku yeelato isdhaafsi ganacsi iyo dano kale oo uu ka mid yahay dhismaha waddada tareenka ee isku xidha dekedda Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa.
Sababta Faransiisku ugu faraguday boqortooyadii Minilik ee Itoobiya waxay ahayd taariikhihii ay xabashidu ka qaadatay isticmaarsiga Afrika iyo iyadoo ahayd wakiilka gumaysiga, qudheeduna saami ku heshay siyaasadeedaasi darteed. Hanashadii gumaysiga ee xeebta Jabuuti waxa ay furtay bog cusub oo ayan mahadin wadaniintii dalkaasi u dhashay.
Gumaysiga ka hor, dadka Geeska Afrika sida walaalahooda kale ee Afrika waxay lahaayeen awood isku filan xagga la dagaalanka iyo ka faa'iidaysiga dabeecadda. Inkastoo qalabkoodu ahaa kuwo aada u hooseeya, haddana ma jirin shaqola'aan, cadaadis siyaasadeed iyo mid milatary. Wuxuu gumaysigu faa'iido kasta xagga xoolaha, ganacsiga iyo dakhliga kaleba u shubay waddankiisii.
Waxaa dagaal caddaana gumaysigu duhur ku qaaday sidii ummaddaasi uga weecin lahaa in nolosha ay ku taagnaayeen ku socdaan. Waxaa la bedelay habkii ay u ganacsan jireen, warshadihii iyo sancadoodiina waa la niyad jebiyey, waxaana la curyaamiyey siyaasadoodii, dhaqankoodii iyo hiddahoodii. Waxa uu isticmaalka Faransiisku markii uu xeebtaasi soo balleeyey guulay muslimtinimada dadka halkaasi ku nool, hase yeeshee waxa uu ku kari waayey inuu marna waxyeelo caqiidada diinta Islaamka ee ummaddaasi ay haysatay.
Hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Doqombo.
Masaalkaasi wuxuu inoo muujinayaa in gumaysigu u taagan yahay dibudhac iyo ilbaxnimo la'aan, waayo dhaqaale 100% dhalanteed ah dhaqaale ma aha. Halganka dadka ee reer Jabuuti waxaa saldhig u ahaa dhibaatooyin ka abuurmay dhiigmiiradka dhaqaalaha ee dadka dalkaasi ku dhaqan lagula kacay.
Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhaca waxaa dhigay shaqaalihii dulmanaa ee ka xoogsan jiray sharikadii tareenka sanadkii 1924-kii. 1931-kii ayaa shaqaalihii dekedda Jabuuti iyo badmareennadii urur samaysteen, ururkaasi oo ay madax u ahaayeen Siciid Garyare iyo Cali Bahdoon, oo ujeedadiisuna ahayd in xoogsatada arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha qayb looga dhiibo. Waxaa ka xoog batay gumaystaha sanadkii 1937-kii. Hase yeeshee waxaa ururkaasi naadiyo ka furtay Berbera 1935-kii iyo Hargeysa 1937-kii.
Halganka gobonnimo doonka runta ahi wuxuu xeebta ka hana qaaday dagaalkii labaad ee adduunwanaha dabadiis, markaasi oo ay abuurmeen ururo shaqaale. Waxaa garaadka ummadda waaye aragnimo iyo baraarujin ku kordhiyey askartii ka soo laabatay dagaalweynahaasi adduunka ee labaad. Waxyaabaha kaleeto oo ay dadku ka shidaal qaadanayeen waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhex maray dalalka ku yaala badweynta Atlantiga 14-kii bishii Ogost 1941-kii oo qorayay in dadka aadamiga ah xuquuqdooda la ictiraafo, gumaystahana nooc uu yahayba ay ka kaaftoomaan ama ka waantoobaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka ay gumaystaan.
1947-kii waxaa soo baxay geesigii Maxamuud Xarbi, isagoo u horseedaya urur siyaasiya oo gobonnimo doon ah, soona nooleeyey fikradihii raggii ka horreeyey, asaasayna urur shaqaale oo ka mid ahaa kuwii wakhtigaasi Afrika ugu waaweynaa. Ururkaasi shaqaale waxa uu gumaysiga ku kallifay kuna kiciyey xiisad cusub oo ay dadku shucuurtooda ku muujinayeen. Waxaa si isdaba jooga u dhacay bannaanbaxyo dhaawac gaarsiiya dhaqaalihii gumaysiga, waxayna dhowr jeer isjiireen marsada magaalada Jabuuti oo iskaga hor yimaadeen.
Maxamuud Xarbi wuxuu u xuubsiibtay siyaasi himiladiisu ka qoto dheer tahay xaqiijinta xuquuqda shaqaalaha, wuxuuna hogaamiye ka noqday xisbi la odhan jiray Democratic Union Party. Maxamuud Xarbi wuxuu si bareera u caddeeyey qadiyadda dadka isku midka ah ee reer Jabuuti iyo in ay lama huraan tahay goor ay noqotaba in ay gumaysiga ka hoos baxaan.
Kadib markii uu si lixaad leh ugu guulaystay doorashooyinkii guud ee mudanayaasha baarlamaanka, waxaa kalsoonidii uu dadweynaha ka haystay awgeed loo magacaabay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii golihii dowladda bishii Julaay 30-keedii 1951-kii, iyadoo barasaabka Faransiisku madaxweyne ka ahaa dalkaasi. 1958-kii markii ay soo dhowaatay aftidii beenbeenta ahayd ee dadka dalkaasi ku dhaqan laga qaadayey, waxa uu ku aloosay qiiro iyo xamaasad waddan jacayl, isagoo aan marna ka gaabsan inuu dadka u tilmaamo dhibaatooyinka gumaysiga iyo qiimaha gobonnimada.
Gumaysiga Faransiisku wuxuu intii awoodda culays saaray in uu dalka xeebta Jabuuti mariyo afti been been ah, dunidana maqashiiyo go'aankii ahaa sidii uu doonayey, wuxuuna ugu dambaystii ku dhambeeyey in uu dalkaasi sii fadhiyo maadaama ay dana kaga xidhnaayeen. Haddii Faransiisku u diyaar ahaa in uu dalalkii Afrika uu ka gumaysan jiray ka kaco sanadkaasi 1958-kii, marna kuma aanu talagelin in uu raaciyo xeebta Jabuuti iyo Algeria.
Waana la wada xusuusan yahay sidii ay Algeria gobonnimadeeda ku qaadatay sanadkii 1962-kii iyo wixii Faransiisku halkaasi ka riday.
Afti kusheegaas intaa dalka laga qaadin, dadka xeebtu waxay horay waayo arag ugu ahaayeen doorashooyinkii 23-kii Juun 1957-kii dalkaasi loogu sameynayey barlamaankii ugu horreeyey iyo golo dawli ah, taasi oo 30-kii kursiba uu helay xisbigii Maxamuud Xarbi, Popular Movement Party. Taas awgeed ayuu gumaysiga Faransiisku gaashaan adag kala hortegay in aanu xisbiga waddanigii Maxamuud Xarbi ku shuban aftidii 1958-kii si aanay dadku gobonnimo u dooran.
Oui iyo no-dii la weydiiyey dadka sanadkii 1958-kii waxaa macnaheedu ahaa ama gumaysi ama gobonnimo. Waxaa ka horreeyey xeer Faransiisku ugu talagalay in uu loolankii kooxihii gobonnimo doonka ahaa ku laciifiyo iyo si aan dalku xornimo u qaadan. Tirooyinkii Faransiisku aftidaasi ka soo saaray waxay ahaayeen kuwo aan cuntami karin dadka dalkaasi oo sanadkaasi 1958-kii lagu qiyaasay 70,000 oo qof. Waxaa in ay cod dhiibtaan loo diiwaangeliyey 11,833 keliya, wuxuuna markii dambe gumaysigii aftida maamulayay caddeeyey in 75% ay dadku doorteen in ay gumaysiga Faransiiska ku hoos jiraan.
Gobannimo dad helaya dulli kuma gaboobe. Gobannimo dad helaya dulli kuma gaboobe. Godol qaaday maante, way godol qaaday maante, iyay idinka gaagixin. Godol qaaday maante, way godol qaaday maante, yanay idinka gaagixin. Ilaah uma gargaare. Ilaah uma gargaare.
Waxyaabahaas intaa ka sokow gumaysigu dadkaasi ku xaday waxaa ka mid ahaa in kala bar dadka codka loo oggolaaday ay ahaayeen askarta caddaanka ah ee Faransiiska halkaasi ka joogay. Maalintii aftidu dhacaysay caddaankii dhulkaa joogay waxaa loo oggolaaday wakhti dheeraad ah oo ay codkooda ku dhiibtaan, iyadoo madowga laga xidhay goor ka horraysay wakhtigii loogu talagalay doorashada.
Dhaqdhaqaaqyadii ay hormoodka u ahaayeen Maxamuud Xarbi iyo saaxiibadiis waxay cadaawad iyo colaad cusub u qaadeen siyaasaddii gumaysiga Faransiisku ugu talinayay Jabuuti, kuna duudsiyey xuquuqda dadka dalkaasi ku nooli u lahaayeen in ay mustaqbalka aayahooda ka tashadaan. Sidaasi awgeed wuxuu halyeygii Maxamuud Xarbi abaabulay kacaan shaqaalaha iyo dadweynuhu kaga dhiidhiyayaan heeryada gumaysiga, kuwaasi oo inkastoo aanu Maxamuud Xarbi ka dhex muuqan ahaa maskaxdii dahsoonayd ee ka dambaysay, isticmaarkuna uu ku gartay.
Maxamuud Xarbi waxa uu faafinta iyo taageerada qadiyadda gobonnimada xeebta Jabuuti u maray dalalka Jiinaha, Masar iyo Switzerland iyo dalal kale oo fara badan. Xarbi wuxuu magaaladan Muqdisho yimid markii loo damaashaadayey midnimadii ay gaareen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee xoroobay 1960-kii, noqdayna Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna islamarkiiba Muqdisho ka asaasay dhaqdhaqaaqii ku magac dheeraa Pan Somalism, oo ay himiladiisu ahayd midaynta waaxyihii isticmaarku sida foosha xun ugu kala googooyey dhulka iyo ummadda Geeska Afrika.
Markii gumaysigu arkay dhiiridii iyo niyaddii birta ahayd ee Maxamuud Xarbi ugu dirirayey gobonnimada xeebta Jabuuti, hubsadayna in uu midaynayay dadka reer Jabuuti, ayuu gumaysigu ku eedeeyey inuu Maxamuud Xarbi rabshadii dhacdaba madax ka ahaa. Ugu dambaystiina wuxuu gumaysigu hanadkii Maxamuud Xarbi ku dilay mu'aamaraad lagu shirqoolay dayuuradii uu la socday dabayaaqadii sanadkii 1960-kii. Horena wuxuu gumaysigu geesigaasi baday xabsi, cadaadis iyo masaafuris.
Kadib markii la waayey hoggaankii toosnaa ee Maxamuud Xarbi, halgankii gobonnimo duunku wuu hakaday. Hase yeeshee waxaa soo baxay asxaab siyaasi ah.
1961-kii waxay ururkii shaqaaluhu banaanbaxyo kala hortageen wasiirkii isticmaarka Faransiiska. Bishii November 1961-kii ayuu Xasan Guulad Abtidoon oo xeebta wakiil uga ahaa baarlamaanka Faransiisku soo jeediyey hindise ay qodobadiisa ka mid ahaayeen in dalkaasi daakhiliyo intaa ka ballaaran la siiyo, hase yeeshee dowladda Faransiiska ayaa diiday.
1962-kii waxaa waddanku mar labaad magaciisii loo soo nooleeyey xisbigii waddaniga ahaa ee PMP. 5-tii bishii Juun 1963-kii waxaa si rasmi ahaana loo aas-aasay Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed FLCS, taasi oo kasoo farcantay dhaqdhaqaaqii ku magacownaa Pan Somalism Movement ee uu hore u dhisay marxuumkii Maxamuud Xarbi. Jabhaddaasi waxay noqotay tan keliya ee sharci ahaan uga wakiilka ah ummadda ku dhaqan xeebta Jabuuti.
Muddo kadib ayay gumaysiga iyo dabadhilifyadiisii jabhad kale MLD oo aan dad haysan ka dhiseen Addis Ababa si ay u xagaldaaciyaan dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka ee ay ku jirtay jabhadda FLCS. Xorriyad u dirarkii uu waday xisbigii Popular Movement Party wuxuu marar badan ka caraysiiyey xukuumadda Faransiiska, waxaanay taasi keentay in la xirxiro madaxdii gobonnimo doonka oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Ciise Sheekhow oo madax ka ahaa xisbigii Union Democratic Afar, Ciise Buraale oo ahaan jiray wasiirka baarlamaanka ugu jiray xisbiga BMB, iyo rag kale oo uu ka mid ahaa Axmed Xirsi Liibaan.
Waxaa dhowr jeer dagaalo ba'anay dhex mareen dadweynaha gobonnimo doonka ah iyo ciidamada booliska iyo jandarmiga Faransiiska. Dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa kii 21-kii Febraayo 1966-kii dhex maray askarta gumaysiga iyo dadka markii ay boolisku isku dayeen in ay magaalooyinka Obokh iyo Tajura ka ururiyaan reediyowyada caadiga ah ee la dhegaysto oo ahaa halka keliya ee ay dunida kula xiriireen. Dhibaatooyinka lagu cadaadinayay dadku waxay heerkii ugu sarreeyey gaareen bishii August 1966-kii markii ay ummadda reer Jabuuti banaanbaxii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca kala hortageen booqashadii President de Gaulle. Waxay askarta gumaysigu laayeen dad badan, iyadoo isla markaasi kumanaan qof lasoo masaafuriyey.
Waki aynu rabnee kifaxi isagale, waki aynu rabnee kifaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kadaba dhaha
Bishii Sebtembar 1966-kii waxaa dalkaasi oo dhan lagu soo rogay bando. Waxay ciidamadu dad fara badan ka qaadeen warqadihii dhalashada. Maalintiiba waxaa la soo masaafiriyey oo Faransiisku Lowyacaddo keenay in ka badan 350 qof, waxaana muddo 13 casho ah dalkaasi bannaanbax ama bannaanka looga soo dhigay 3476 qof oo 2500 oo qof ay yihiin rag, inta kalena dumar iyo carruur, kuwaasi oo lahaa teesarooyin iyo waraaqaha dhalashada xeebta Jabuuti. Hase yeeshee eedda loo haystay ay ahayd maxaad gobonnimo u sheeganaysaa.
Xisbiga keliya oo aan dad laga eedayn wuxuu ahaa xisbigii uu watay Cali Caarif oo la odhan jiray RDA oo isagu gumaysiga la safnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ay dadku wadeen waxa ay soo kordhiyeen ciidamo fara badan oo ay Faransiisku halkaasi ku soo daldaleen iyo cadaadis cusub. Ciidamadii ugu horreeyey ee legioneerka oo ka badnaa 1000 askari oo 80% dhuuni raacyo ahaa halkaasna la keenay horaantii 1964-kii, waxaa ka dambeeyey kuwo kale.
Ciidamada dadka xeebta caabiyayey waxay ahaayeen ciidamada legioneerka oo ahaa dhiigyacabyadii ugu daraa dagaalka kuna caan baxay weeraradii Algeria ay ka geysteen 1956-kii ilaa 1957-kii. Markii xaaladda Jabuuti saldhigi weyday ayuu barasaabkii Faransiisku Cali Caarif oo ku-xigeen u ahaa ku amray inuu dalkaasi ka tago, waxaana dowlad wadajir ah oo ay ku jireen asxaabtii BMB iyo UDA soo dhisay Master Maxamed Kamil.
Gumaysiga xeebta Jabuuti dagaal ka dhan ah gobonnimo doonka keliya kuma hayn, hase yeeshee wuxuu ka galay dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada. Jagooyinka sare wuxuun baahayay Faransiis. Wuxuu isticmaarku aad ugu dhaqaaqay inuu dadka ku kala dhawaysto dheef aan macno lahayn. Waxaa dowladdu ciidamadeeda ku taageertay sharikadaha monobooliga ah kadib markii ay shaqaaluhu ka soo horjeesteen ama xuquuqdooda ay sheeganayeen.
Dhinac kale, waxa uu gumaysigu ku mintiday in uu dalkaasi dadkiisa u beddelo bulsho aan qanaacaad lahayn oo nolosheedu u muuqato dhalanteeda aan sina uga go'i karin gacanta xukunka Baris ama Faransiiskaba. Mashaakilkaasi oo aad u gubayey waxgaradka xeebta ku nool ayaa sabab u ahaa inay siyaasadda Jabuuti xasili weydo.
Waxay gumaysiga Jabuuti ugu muuqatay istaraatiijiya maalmaha dagaalka ku habboon iyo goolad ka mid ah meelaha ay hanti wadaagga kaga hor joogsan karaan Afrika iyo dalalka ku xeeran badda cas. Arrimahaasi iyo dar kale oo badan aawadood ayaa keenay in gumaysiga caalamiga ahi ku fara adaygo bixinta xornimada xeebta Jabuuti.
Haddaba halganka Jabuuti ka socday waxa uu huwanaa aayihii Afrikada xorta ah, dunida Carabta iyo guusha wixii qadariya xaqa, gobonnimada, nabadda, horumarka iyo iskaashiga dalalka adduunka. Si kale haddii aynu u eegno, joogistii gumaysiga ee xeebta Jabuuti waxa uu wiiqayey danaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo taamayeelka xoraynta dalalka soo koraya.
Xarakada gobonnimo doonka xeebta Jabuuti inkastoo ay marba heer joogtay waxay xushan tahay taariikh dheer oo ka soo askuntay muddo laga joogo 120 sannadood ka hor. 1830kii ayay ku siman tahay markuu Faransiisku soo hunguriyeeyey xeebta Jabuuti, kadibse wuxuu ku mashquulay dalal kale iyo xiisado ka huraayey dhulka Faransiiska gudihiisa.
1856kii ayay Faransiiska hawlihiisu xeebtaasi ka bilaabmeen, markaasi oo ay dowladda Faransiisku ku amartay qunsulkii Cadan ka fadhiyey Monsieur Lomba inuu dhulkaasi u badbaadiyo danaha Faransiiska. Awoodda gumaysiga dalkaasi way ku soo ballaaratay ilaa laga soo gaaray shirkii Berlin ee ay dalalka reer Yurub ee wax gumaysanayay ku qaybsadeen Afrika 1884kii.